Waxaan leeyahay keliya xanuun, labadii saacadood ama saddexdii saacadood baa waxa aan u baahanahay inaan biyo cabo oo biyo kama maarmo. Marka soomkii ruqso ma u helayaa inaan ka tago oo aanan soomin? Se maxaa laygu yeelanaya haddii aanan soomin?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala caafimaad u weydiineynaa qofka su-aasha ayna soo weydiiyey iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya. Ilaahay cudurka caafimaad ha ugu bedelo, xaaladda adag ay ku jiraan Ilaahay faraj ha uga yeelo. Qofku haddii uu xanuunsanayo, Ilaahay baa ruksad u siiyey inuu iska afuro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofka idinka mid ee buka ama socdaalay fa aftara weeyaan macnuhu, ee intuu ruksada qaato afura, faciddatu min ayaamin ukhra. Markaa ruksada qaado mar hadduu xanuunkaasi ku hayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruksooyinkiisa la qaato siduu u jecel yahay waxa Ilaahay u waajibiyey in lala yimaado. Waxa kugu waajibayaana wuxuu ku xidhaya xanuunkaagu nooca uu yahay. Haddii kaliya xanuunku uu gaadhay heer aan bogsasho laga rajaynahayn, markii dhakhaatiirta iyo culimada caafimaadka lala tashaday, fidyaad bixin doontaa oo maalin kasta oo Rabadaan ood afurto kiilo beriisa ayaa kugu waajibaya. Haddii kaliya xanuunkaagu uu yahay mid caarid oo soo dariyay oo la rajeynaya in laga bogsadana, sida aayaddu ay sheegtay, markaa xanuunku ku hayo ruksadaad qaadano waad iska afuri, markaaad ka bogsato biidni illaahina waad qallayn doontaa, fa ciddatu min ayaamin ukhra. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana saa'ilka soo qoray waxa uu yihi, muxuu sameynayaa qofka Ramadaan hore lagu lahaa ee ay bishii Ramadaan usoo gashay isagoo aan qallihii hore la imanin?
Qofka muslimka waxaa waajib ku ah in deynta Ilaahay uu iska gudo inta aan wakhtigeedu ka dhicin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: fadayn ullahi xaqu an yuqdaa. Ilaahay deyntiisa ayaa u mudan oo u xaq leh in la gudo. Marka ma banaano qofku cudurdaar la-aan in qallihii uu dib u dhigo ilaa Ramadaan kale ay ugu soo gasho. Haddii taasi ay dhacdo in Ramadaantii kale usoo gasho iyadoo tii hore qalle lagaga leeyahay, laba xaaladood midkood bay noqonaysaa: in cudurdaar awgii uu qallaha dib ugu dhigay, kaasi Ramadaantaa usoo gashay buu soomayaa, waayo wakhtiga iyada ayaa leh. Oo Ramadaan soom aan soomka Ramadaan ahayn lama soomi karo, qalle iyo mid kale toona. Markay baxdana wuu qallaynayaa, wax kaloo lagu leeyahayna ma jirto. Xaaladda labaadna waxay noqonaysaa isagoo awooda soomkii Ramadaan lagaga lahaa inuu qalleeyo ayuu cudurdaar la-aan dib u dhigay ilaa Ramadaantii kale ay ugu soo gashay. Qofka waxaa waajib ku ah inuu horta Ramadaanta soo gashay soomo, waayo waqtiga iyada ayaa leh. Marka ay baxdana waa inuu markiiba qalleeyo soomkii lagu lahaa. Maalin kastoo uu qallaynayana fidya ayuu raacinayaa, waana sida saxaabada qaar ka sugnaatay, sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Hureyre iyo cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna aanay jirin. Khaladkaa uu galayna waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashanna waxay tidhi, gabadh baa soo qortay: hooyaday waxay joogtaa goob miyi ah, waxaana Ramadaantu ugu soo gashay miyi, waqtiyo kala duduwan oo Ramadaano kala duduwan bay ugu soo gashay goobtaas. Reer miyigana waqtiyo adag baa soo mara oo abaaro iyo dhibaatooyin ay ku sugan yihiin. Waxaa markaa su-aasha ay tidhi, waxaanay soomin Ramadaanada qaarkood, marka maxay samaynaysaa? Qof weyne weeyaan, maxay samaynaysaa? Ma fidyay bixinaysaa mise waa soomaysaa oo qalla lagu yeelanayaa? Se anigu hooyaday ma ka soomi karaa? Su-aasha kale ee xidhiidhka la leh su-aashaasi, goobaha kulaylaha iyo abaaruhu ay ka jiraan qofka jooga ee ku sooma miyuu ka fadli badan yahay qofka goobaha qabowga ama aanay dhib badani aanay ka jirin ku sooma?
Cibaadada qofku xaalad culus ama mashaqo isagoo ku jira oo aan ku caawinahayn cibaadadaasi uu la yimaadaa, Way ka fadli badan tahay cibaadada uu sameeyo qofku iyadoo xaaladiisu ay tahay xaalad cibaadada ku caawinaysa oo wax culaysoo cibaadada ka soo gaadhaya aanu jirin. Waxaana u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi xajatulwadaac markii ay u raacday, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, ajruki calaa qadri nasabik, ajarkaagu wuxuu leegyahay tacabka iyo daalka cibaadada kaa soo gaadhay inta uu leegyahay. Marka waxaa xadiidkaasi loo daliishaday cibaadada qofka daal iyo tacab uu ka soo gaadhaa inay ka fadli badan tahay cibaadada aanay arrimahaas ka soo gaadhin. Ay cibaadadaasi sabir bay u baahan tahay. Qofka xaaladdaa cibaadaysta waa qof sabray weeye. Sabirka laftiisuna waa cibaado kale oo dheeraada qofka Ilaahay subxana wa tacaala u dhaweyneysa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyey, man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu can wajhi naara 70 khariifa. Qofka maalin sooma isagoo jihaad ku jira fii sabiili illah, jihaadka ayaa inta badan markuu adilada kusoo aroor looga jeedaa, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta masaafo loo socdo 70 dayrood, 70 sannadood. Marka jihaadkuna waynu ognahay xaalad markaa culays iyo mashaqo weeye oo sabir u baahan. Markaa qofkii isagoo jihaadaya soomay ajar iyo fadli dheeraada ayaa loo sheegay. Arrinka ku saabsan hooyada miyiga joogta, miyigana abaaraha iyo arrimaha culus ay ka jiraan, waxaa le qofka muslimka ahi inta uu soomka awoodo inuu soomaa waajib bay ku tahay, mar haddii qof qaangaada oo miyir qaba. Maalinku ha dheeraado, abaari ha jirto, kulayl ha jiro, xaaladdu siday doonaysaba ha noqoto. Haddii uu gaadho xaalad aanu soomkii karahayn, haddii uu soomana uu dhimanayo ama xubnaha qaarkood uu waayayo ama manfacadoodii uu waayayo ama xanuun uu qaadayo ama mashaqo iyo kadeed iyo culayskii loo bartay soomka looga bartay mid ka badani uu soo gaadhayo, markaa wuu iska afuri karaa qofku. Soomkaana inuu qalleeyaa waajib ku ah markuu xaaladda ka baxo. Ilaahay baa yidhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma statactum. Nafna Ilaahay kuma kalifo waxaanay awoodin. Addoomaana Ilaahay wuxuu amray inta ay awoodaan in Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqaan. Laakiin qofku isagoon xaaladda noocaasi aan gaadhin inuu iska idhaahdo abaar baa jirta ama maalinka ayaa dheer oo soomkii uu iska daayaa, mid bannaan maaha. Soomka markaa sidaa kaga tegayna inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah. Hooyadaana dee kolley xaaladeeda lama soconno, ma qof da-aba oo da awgeed u soomi kari waayey, qof xanuunsanayaba oo xanuun waxa weeyaan sida loo bartay aan laga bogsan uu hayo, mise waa qof xanuunsanayo oo xanuun sida loo bartay laga bogsadaa uu hayo, ma safarba, xaaladeeda garan mayno. Markaa saa ogeed kama jawaabi karno waxaa ku waajibaya. Waxaa qura su-aasha laynoogu sheegay waa inay abaara jiraan iyo xaalad adag, taana wixii ka dhalanaya waynu sheegnay, wallahu aclam. Arrinta ku saabsan ma ka soomi karaa? Maya, qof nool lagama soomi karo si kasta oo xaaladiisu ay tahay, hadduu soomka awoodiyo haddaanu awoodinba. Waxaa laga soomi karaa qofka iyadoo soom waajiba lagu leeyahay dhintay, waayo kaa inuu soomaa suurtagal uma aha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida saxiixeynka ku taala xadiid Cabdillahi bni Cumar min xadiidi Caaisha, man maata wacalayhi sawmun saama can waliyu. Qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay qofka qaraabadiisa ah ayaa ka soomaya. Qof kaloon qaraabadiisa ahayna waa ka soomi karaa, laakiin qofkaas waa inuu idan iyo ogolaansho ka haysto dadkii qaraabadiisa ahaa. Dadka qaraabadiisa inay ka soomaana waajib maaha, waa sadaqada ay ku sadaqadaysanayaan iyo waxay ugu tabarucayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana waxa uu ihi saa'ilka soo qoray: fidyada ma lagu bixin karaa? Fidyadii qofka ku waajibtay ma lagu bixin karaa lacag? Sidoo kale ma la siin karaa qof qaraabada ka mid ah? Bisha horaanteedana ma la yswada raacin karaa?
Waa dhowr su-aalood oo isku jira. Su-aasha koobaad, bisha bilowgeeda ma la iswada raacin karaa? Waxaanu leenahay maya, waayo cibaadada lagama horeysiin karo sababteeda.
Sababta markaa fidyada loo bixinayaa waa qofkani maalin Ramadaan inuu afuray. Marka markay maalintaasi soo gasho ee uu ku caddaaday inuu yahay qof aan maalintaas soomanayn, ayuu fidyada bixin karaa qofku. Laakiin iyadoon sababtiiba la helin oon la garanayn qofkani awoodima usoo kordhi doontaa, ma caafimaadi doonaa, ma noolaan doonaa, mise waa dhiman doonaa, in fidyada la qadimaa ma banaano. Laa yajuusu taqdiimu alcibaadati calaa sababiha, cibaadada sababteeda in laga hormariyaa ma banaana. Marka laba midkood yeel, maalinba maalin kastaba fidyadiisa bixi, marka soomkiisa uu soo galee dadkaan soomane aad ka mid noqoto, ama dib waad u dhigi kartaa fidyada ee markay Ramadaan dhammaato uun israaci, oo markaa ciddii Ilaahay ui siiya oo masaakiinta iyo fuqaradaasi. Su-aasha kale ku saabsan lacag ma lagu bixin karaa fidyada, waa maya. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin buuhi Ilaahay, qiraada kalena masaakiin. Kuwa aan soomka awood ahayn isla markaa awoodinaanay usoo kordhahayn, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray odaygii gaboobiya islaantii gabooday, dadkaas weeye. Waxaa lagu leeyahay fidye ah raashin la siinayo dad masaakiina. Wax kastoo markaa raashin ku bixiya la yidhi, sida zakaatulfitridii, fidyadii, sidaasoo kale zakadii raashinka laga bixinayey iyo sakadii xoolaha laga bixinayay, iyadana la yihi xoola ku bixiya, lama bedeli karo oo qiimaheeda oo lacaga lama bixin karo. Waayo nasku saasi ayuu sheegay, xikmad baana arrinta noocaasiya ku jirta, markaa in la khilaafaa ma banaana. Qof qaraabada ka mida ma la siin karaa? Qaraabadu waa laba nooc, inay yihiin usuul ama furuuc, iyo labadaa midnaba inaanay ahayn. Wixii bixintiisu ay kugu waajibtay asalkaaga ma siin kartid oo waalidkaaga ah, faracaagana ma siin kartid oo ah cidda adiga kaa isaran, adigu aad dhashay ama kuwii aad dhashay ay sii dhaleen. Laakiin dadka kale qaraabada ah sida walaalaha oo kale, adeerada, idooyinka, habaryaraha waad siin kartaa, waayo asalka iyo faraca ayuunbaa qofka masruufkooda uu ku waajibay. Qaraabada kale masruufkoodu asal ahaan waajib ma aha, waa tabaruc iyo wixii la siinayaa caawin, qaraabanimo iyo walaaltinimo. Marka kuwa masruufkoodu kugu waajibay waa waalidka iyo awlaadaada tafiirtaada, labadaas ayuun baanad siin karin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa-ilkanna waxaynu israacin doonaa saddex su-aalood oo xidhiir la leh soomka, waxyaabaha jabiye, waxyaabaha jabin. Ma isticmaali karaa qofka soomani dawada indhaha, sidoo kale dawada lagu cadaydo? Su-aasha saddexaad iyadana, haddii markuu cadayanayo ilkiisa ama ciridkiisa dhiig ka yimaado, soomkiisii wax saameyna ma ku yeelanay?
Dawada dhagaha lagu shubaa, indhaha lagu shubaa, soomka waxba yeeli mayso. Indhuhu kolley way u furan yihiin xagga dalqada iyo marinka jawfka ee cuntadu ay marto, laakiin sida ay dhakhaatiirtu sheegeen xaddiga dawada dareeraha ishu ay ka qaadi kartaa iyo qadarka markaa geli karaa waa qadar aada u yar weeye. Qadarka aadka u yar badankiisuna isha ayaa liqaysa oo ku baaba'aya. Haddii ay dhacdaba inay wax dhaafaan, waxaas waa wax aada u yar weeye oo aan ka badnayn. Qofka soomani marka uu luqluqdo, sida markuu weysaysanayo oo kale, biyaha candhuuftiisa la falgeli kara ee afkiisa ku hari kara, markaa taasi soomka waxba yeeli mayso. Dawada cadayga in la isticmaalaa sideeda soomka u jebin mayso. Waxaa laga baqayaa un waa in qofka wax ka midii intay ku hadhaan afkiisa marka dambe uu liqo oo candhuuftiisa waxa weyaan ay raacdo. Oo afku marka soomka laga hadlayo jidhka intiisan muuqata ee oogada iyo dusha ayuu ka midi. Wixii galaa haddaanu xagga dalqada u dhaafin oo liqitaan aanu gaadhin, soomka jebin maayo. Oo qofka soomani waa kan luqluqanaya, saasoo kale sankuna afka ayuu la mid yahay. Rasuulku waa ka yidhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Qofku isagoo sooman inuu luqluqan karo, uu sandaarsan karo, xadiidku tilmaamaya. Waxaa looga digay uun inuu ku xeel dheeraado oo sababu u noqdo in wax ka mida Biyaha uu ku sandaarsanayo amaba se uu ku luqluqanayaa inay ku baxsadaan. Mubaalaqadii ku-xeeldheeraanshaha ayuunbaa loo diiday. Marka dawadaasi asal ahaan inay afka gashay soomka ku jabin mayso. Haddii dee afkiisa wax ku hadhaano waxa uu liqo, wax kasta oo la liqaa, dawo ha noqdo ama cunto ha noqdo, hadduu doonayo sun ha noqdo, ciid ha noqdo, dhagax ha noqdo, baasha laga tafaatiirta ha noqdo, wax kastoo la liqaa, dhagax ha liqo, wax kastoo la liqaa soomka uu burinaya. Marka hadduu liquu soomku ka jabaya. Walihaada baa culimadu ay yidhahdeen way bannaan tahay isagoo sooman inuu ku cadaydo, laakiin dee waa inuu dadaal badan sameeyo oo afkiisa uu aada uga dhameeyo oo ka maydho cadayashada kadib. Waxaana fiican bay yidhaahdeen si uu qofku soomkiisa u ilaashado maalinka uu soomiyey inuu iska daayo cadayada kale inuu isticmaalo ee dawadaasi markaa aan loo adeegsan. Wallahu aclam.
Su-aashana qof dumaraa soo qortay, waxay tidhi waxa aan diyaarinaa afurka, marka waqtigii ducada ayaanu ka mashquulnaa oo afurka qaybintiisa iyo diyaarintiisa ku mashquulnaa. Keebaa fadli badan bay markaa tidhi inaan dadka afurka u diyaarino oon u qaybino iyo inaanu ducada ku mashquulno? Se ducadu ma ka hor afurkay fiican tahay mise markuu qofku afuro kadib?
Laba isdiidaya maaha in dadka sooman aada afurka u diyaariso iyo inaad ducaysato. Walihaada dumarka hadee jeeraal waxaynu kula talinaa madbaha inay u rogaan mixraab, goob cibaado, iyagoo afurkaa diyaarinaya. Diyaarinta afurka laftiisay cibaado ka dhigan karaan. Waxaanay cibaado kaga dhigan karaan niyo fiican inay la yimaadaan ayay cibaado kaga dhigan karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Shay markaa mubaaxa oo cibaadana markaa wasiilo u ah waa loo niyoon karaa, cibaado waa loo niyoon karaa. Taasi waa taa. Adigoo markaa afurkii diyaarinaya ayaad Ilaahay xusi kartaa, Qur-aan baad akhrisan kartaa, sidaasoo kale Ilaahay baad subxaana wa tacaala aada baryi kartaa, iyadoo ducadu ay ku fiican tahay in qalbiga loo faaruqiyo, xagga Ilaahay loo jeediyo. Qofkuna markuu ducaysanayo qiblada u jeesto, isla markaana gacmahana uu kor u taago. Laakiin haddaanay taasi ku suurtogelin, aadaabta ducada ayuunbay ka mid tahaye asalkii ducadu uu kuu xaasilayaa mar haddaad Ilaahay subxana wa tacaala ammaanto, Ilaahay subxana wa tacaala aada barido, xaajaadkaaga iyo baahiyahaaga adduunyo iyo kuwa diineed aada weydiisato. Haddii ay labada markaa mid kuu noqoto, waxa fiican dadka sooman inaad afurka u diyaariso. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay la socdeen dad sooman iyo kuwo afuran, ee kuwii soomanaa ay daateen, kuwii afurnaana ay shaqadii qabteen, in iyagu ajarkii yeesheen ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam u tilmaamay. Waayo waa nafci mutacadi ah, waa nafci dad kale gaadhayo ay ka faa'iidayaan, halka ducadaadu ay tahay nafci adiga waxa weeyaan kuu kooban, gaar ahaan markaa dee naftaadun Ilahi subxana wa tacala aad u barido. Annafcu almutacadi afdalu min annafci alqaasir. Waxa shayga waxtarkiisu uu dadka kale gaadhayo ayaa ka fadli badan shayga waxtarkiisu cidda samaysay uun uu ku kooban yahay. Marka waxaan kugula talinayaa inaad labadaba kulmiso. Waxaa kale aad ogaataan xadiidka tilmaamaya ducada in laga aqbalayo qofka sooman markuu afurayo waa daciif. Lafdiga markaa cinda fitrihi odhanaya markuu afurayo waa daciif. Xadiidku wuxuu sheegayaa qofkaa sooman in ducada laga aqbalayo, waa intuu sooman yahay oo dhan, markaa la afurayo iyo waqtiyada kaleba. Markaa waqtiyada kaleba ducayso, Ilaahay subxana wa tacaala bari. Hamoodin inaan waqtiyada kale qofka sooman ducadiisu aanay mustajaab ahayn, mid la aqbalayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka sooman in ducadiisa Ilaahay uu aqbalayo isagoon shardi uga dhigin ducadaas inay dhacdo marka uu afurayo. Duca waqtigaas waqtiyada markaa ducada la aqbala ayuunbuu ka mid yahay. Ducada aqbalkeedu isaga kuma gaar ahaa. Ducada uu la gaarka yahay waa ducada qofku markuu afuro la akrinayo, oo waxa weeyaan dahaba adamau wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allah, oo ka turjumaysa mahadna qofku Ilaahay uga mahadnaqayo afuritaankaasi uu baneeyey iyo inuu ugu nicmeeyey uu siiyey wuxuu ku afuro, iyo rajo uu ka qabo in Ilaahay soomka ajarkiisa uu siiyo.
Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana qof dumara soo qorta, waxay tihi: waalid baan ahay, ilmahaygii oo aan u yeedhay ayaa maqli waayey. Markii dambena wuxuu igu yidhi oon kuugu jawaabi waayey qur-aan baan akhrinayey. Adna waxaan ugu jawaabay qur-aankaaga waxaa ku samee. Mana garanaynin hadalkaasi inuu yahay gaalnimo. Marka maxay ila gudboon se acmaashaydii hadalkaas muxuu yeelayaa oo xukunkooguu noqonayaa? Ninkaygina miyaan ka furmayaa?
Qur-aanku hadalkii Ilaahay weeye, se Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: wain axad min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam Allah. Axad ka mida mushrikiintu haddii uu ku magan galo, magan geli si uu u maqlo hadalka Ilahay. Hadalka Ilahay uu maqlayana waa qur-aankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akrinayey. Hadalka Ilaahayna waa sifo Ilahay sifaatkiisa ka mida. Qofka si magacyada Ilaahay kamida caaya ama sifo sifaadka Ilaahay kamida caaya, waa qof Ilaahay caayay. Marka arrinta noocaasi waa gaalnimo, waa kufri ay tahay qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo. Inuu leeyahay in lagu gaaloobayo maan moodahayna waxba u tari mayso, gaalnimada ka badbaadin mayso. Mar haddaad garanaysay arrintaasi inay xaaraan tahay, waxa ka dhalanaya inaad garanaysaa shardi uma aha wixii ka dhalanayay sida gaalnimada oo kale inuu ka dhasho. Waayo mar haddaad ogaatay waxaas inuu xaaraan yahay, waajibku waxaa inaad iska dayso. Soo garan maysid qur-aanka in la caayo inay xaaraan tahay, dee inaad iska daysaabay ahayd. Adoo garanay inay xaaraan tahay baad samaysay, wixii ka dhalanayay oo dhan wuu ka dhalanaya. Markaa qof gaalnimo ku dhacay baad noqonaysaa oo gaaloobay. Xalkaagu waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keento, arrinka aad ka murugooto, waa inaad ashahaadato, dib aad u ashahaadato, waayo diinta islaamka waad ka baxay. Waa inaad markaa si dhaba u toobad keento, arrinka aad ka murugooto, ad ka dhex baxdo, aad go-aansato inaana dib ugu noqon, toobad saxa aad la timaado. Inaad qur-aanka caydaana waxay ka dhalatay weynidii Ilaahay qalbigaaga ahayd inuu ku lahaado ee waajibka ahayd, ixtiraamkii iyo qadarintii iyo weyneyntii ahayd qur-aanka inaad u hayso ood qalbiga ugu hayso oo qalbigaaga ka dhamaatay. Ilaa suurtagal maaha qof qur-aanku qalbigiisa uu ku wen yahay oo qadarin iyo ixtiraam iyo weyneyn u hayaa inuu caayo. Saasoo kale inuu Ilaahay caayo ama rasuulka caayo ama diinta islaamka waxayn inuu caayo, waa qof arin usuushii iimaanka ka midii qalbigiisa uu ka maqan yahay. Marka waa inuu qalbigiisa taa dib ugu soo celiyo. Ilahi wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irtu waa astaamaha diintu ay leedahay, calaamad iyo astaan diinta islaamka u ah. Marka in la weyneeyo Ilaahay amray, weyneyntaasi haddii qalbiga ka dhamaato markaasay cay iyo aflagaado ay imanaysa. Marka Ilahay u toobadkeen, ashahaado. Ninkayga miyaan ka furmay mise ka furmi maayo? Xaaladaaday ku xidhan tahay. Haddii ninkaasi uu kula guri galay markaaba furmi mayse, laakiin nikaax iyo guurkii mawquuf buu noqonayaa, mid taagan halkaa kasoo laalaada inta ay ciddadu taagantahay. Haddaad Ilaahay u toobad keento halkiisuu kasii socon oo meher cusub markaa looma baahna. Haddii ay ciddadu dhammaato adoo weli aan toobad keeninna, nikaaxaasi wuu fasakhmaya oo xidhiir guuroo idiin dhexeeyaa ma jiro. Haddii ninka aada u mehersan tahay uun oo aanu kula guri gelin, hadduu isagu gaaloobo iyo haddaad adigu gaalowdaba, isla markaa ayuu guurkaasi fasakhmaya oo guuraan jirin uu noqonaya. Marka labadaa xaaladood ayuu guurku yeelanayaa. Waxaan u malaynayaa dee kole waa tan ilmo ka warramaysa in dee ninkaas ay sheegayso ilmaha ay u dhashay, saasay u badan tahay. Marka nikaaxu si aynu sheegnay mawquuf buu noqonayaa. Si dhaqsa waa inaad u toobad keento inta aanay ciddadii dhammaan. Haddaad toobad keento meher cusub uma baahnidin. Haddaad toobadda dib u dhigtay oo aana toobad keenin ilaa ay ciddadii ka dhammaatayna, guurkii idiin dhexeeya meesha uu ka baxay. Haddaad isdoonaysaan markaa markaad toobad keento dabadeed isguursada. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa-iil kalena waxa uu yihi: gabadha hadduu ninku furo oo ay ku jirto ciddadii, sakaatulfidriga mayada iska bixinaysa mise ninkii furay ayaa laga rabaa?
Gabadhu haddii la furo inta ay ciddada ku jirto gaar ahaan, Marka uu alaaqu yahay alaaq rajciya oo soo celini ay ka furan tahay, inta ay ciddada ku jirto, marka axkaam badan la eego xaaskiisii bay xisaabsantay. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalik. Albaclu waa azawj, aswaajtooda iyo ragga qaba ayaa u xaq leh inay soo ceshadaan gabadhii ama dumarkii ay fureen inta ay ciddada ku jiraan dumarkaas. Warajcadu waa xaqun lizawj, waa xaq ninku uu iska leeyahy inta ay gabadhu ciddada ku jirto. Hadduu idhahdo waan soo ceshaday, iyadoo ha yeesho ama ha diiddo, waa xaaskiisii wey, iyadoo waxba laga weydiin maayo. Alaaq iyo rajcatoona dumarku waxba kuma laha. Hadduu ninku furo ma odhan karto mabaan ogolayna saadii furtay. Ninkaa gacanta loo geliyey Ilaahay cilmigiisa iyo xikmadiisaanay taasi ku dhisantay, wax la iska yidhi ma aha ama ragga loogu eexday. Rajcada iyo soo celintana dee ninkii marka horeba furniinka sameeyey baa gacanta loo geliyey. Mar hadduu isagu rajco sameeyey iyadoo ciddadii ku jirta, talaaquna uu rajci ahaa, saddexdii aanay dhammaan, xaaskiisii bay ahaanaysaa. Hadday diidana waa xaaskiisii oo diidanun, waa in loo ladqabeeyo un, sidii loo heshiisiin lahaa un lagu dadaalo. Laakiin lama odhanayo rajcadaadii may ansixin mar haddii aanay iyadu ogolaan. Cilmigaasi waa cilmiga gaalada iyo reer galbeedka wey. Ilaa ninku gabadha ma furi karo ilaa iyadu ay ku waafaqdo, mana soo ceshan karo ilaa iyadu ay ku waafaqdo. Cilmigii Ilaahay soo dejiyey kaasi maaha. Marka haddii talaaqu uu yahay rajci oo saddexdii dalqadood aanay dhammaan, isla markaana gabadhii ay ciddadii weli ku jirto, xagga nafaqada iyo masruufka waa xaaskiisii, isagaa lagu leeyahay masruufkeeda. Sakaatulfitriduna waxay raacdaa masruufka, oo cidda masruufka iyo nafaqadu ay ku waajibtay ayay ku waajibtaa. Gabadhii aada furtay ee ciddada ku jirtay masruufkeedu siduu kuugu waajibay ayaa sakaatulfitrideeduna adiga ay kuugu waajibtay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana saa-ilkan waxau uhi: ilmaha caloosha ku jira haddii lasoo rido wax diyaa ma ka waajibaysaa? Si haddii diyo ka waajibayso, ma farqi baa u dhaxeeya isaga oo meyd ah, in isagoo yacni gaadhin waktigii ruuxda lagu afuufayay in lasoo rido, iyo isagoo gaadhay waktigii ruuxda lagu afuufayay?
In lasoo ridaa ma banaana, gaar ahaan haddii markaa uu gaadhay waktigii ruuxda lagu afuufayay, oo dee naf la dilayo ayuu noqonaya. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq buri Ilahi subxana wa tacaala. Nafta goynteeda iyo dilkeeda Ilahay xaaraantimeeyey adilina ilaa dee xaq inaad ku dilaysaanoo xaalad ay shareecadu ogoshahay inay tahay mooyaane, sida qisaastii oo kale. Arrinta noocaasi ma banaana. Xataa haddii la idhaahdo hooyadaa dhimanaysa haddaan ilmaha laga soo ridin, laba nafood oo siman weeye. Mana banaano in naf la dilo si naf loo badbaadiyo. Qatliga iyo dilku wuxuu ka mid yahay xataa waxyaabaha aanu ikraahu banayn. Haddii lagu khasboo lagu idhaahdo waa lagu dilaya ama qofkan dil, ma dili karti, iskuma furan karti. Oo almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Muminiinta yar iyo weyn dhiigoodu wuu siman yihi, mid markaa caloosha ku jiriyo mid dhashay. Marka in la dilaa si hooyada loo badbaadiyaa ma banaana mar hadduu gaadhay xaalad markaa ruuxdii iyo naftii lagu afuufay. Xagga magta marka loo yimaado, haddii isagoo nool uu soo baxo oo intaa dabadeed uu dhinto wixii lagu sameeyey awgeed, sida dawo ama sanco kale, dadka waaweyn buu xagga magta la mid yahay. Haddii isagoo baktiya waxa weeyaan uu soo dhasho, magtiisu markaa oo caloosha uu ku dhinto, magtiisu way yar tahay oo waa sida nebigu calayh salatu salaam uu sheegay, waa addoon ama addoon, waa cushru diyati ummihi, hooyadii markaa magteeda marka loo qaybiyo 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayay magtiisu noqonaysaa, laakiin ma yeelanayo magtii qofka weyn oo kale. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-ilkanina waxau uhi: sheekh, waxaa jira dhalinyaro kubadda ciyaara bisha Ramadaan oo laga yaabo inay soonkii uga tagaan kubadda darteed.
Markay u leeyihiin tiimkoogu u leeyahay oo kale, muxuu noqonayaa qofkaas xukunkiisu?
Waa khasaaro weyn arrinkaas, in soomkii waxa lagu bedeshay uu noqdo kubad la ciyaarayo. Xataa adduunye laguma bedelan iyo wax qofka waxu taraya laguma bedelan. Soomku waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waa axadu arkaan alislaam, waana min aliimaan, suu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo iimaanku nebigu ku daray. Oo acmaashan uu xadiidka Cumar ee qisatu Jibriil uu ku sheegay inay yihiin islaam inay yihiin, xadiidka Ibnu Cabaasna inay iimaan yihiin buu ku sheegay. Marka waa taa keentay inay culimadu yidhahdaan haddii labadaa meel lagu wada sheego waa kala macno, sida xadiidka Jibriil oo kale, lakiin haddii midkood la sheego kii kalena macnihiisa waa tusinaya. Walihada baa acmaashii uu islaamka ku sheegay fi xadiidi Cumar fi qisati Jibriil iyo fi xadiidi Cabdillahi bni Cabaas fi qisati wafdi Cabdilqays uu nebigu calayhi salaatu salaam iimaanu ku sheegay, uu yihi: atadruuna ma aliimaanu billah? Kadibna shahaadateynkii iyo salaadii iyo zakadii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka soomka oo laga tago cudurdaar la-aan waa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Bal salafka qaarkood waxay qabeen inay kufri tahay, wa axad alaqwaali fi lmas'ala. Waxay qaarkood qabeen, sida Sheikhulislaam fi kitaab iliimaan uu ku sheegay, shantaa tiiree tiirarka islaamka, shahaadateynka, salaada, zakada, soomka iyo xajka, kii laga tagaba in lagu gaaloobayo. Ka koobaad oo shahaadateynka oo tawxiidka, isaga haddii laga taga ama wax burinaya la sameeyo in lagu gaaloobaya waa bilaa khilaaf, de waaba asalkii diinta iyo islaamnimada. Afarta kaleu khilaaf ku jiraa, qofkii ka tegey cudurdaar la-aan ma gaaloobaya? Axadu aqwaali salaf weeye haddii soomka laga tago in la kufriyayo la gaaloobayo. Daliil ahaanse waa laga xoog badan yahay oo laguma gaaloobayo, laakiin haddaan dee waajibnimadiisa la dafirin ama aanu qofku diidanayn isaga inuu waajib ku yahay oo imtinaac aanu samayn ama kibir awgii iyo isla weyni iska weynaysiinaya aanu uga tegin, laguma gaaloobayo, laakiin waa dembi weyn weeye oo addoonku uu ciqaab ku mutaysanayo. Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada uu ku mariyo, aakhirana waxa weyaan ciqaab baa ku sugaya. Ciqaabyada uu sheegay nebigu calayh salatu salaam waxaa ka mid a habeenkii rasuulka ay malaa'igtu kaxeeyeen wax la tusay, waxyaaba la tusay waxaa ka mid ahaa nin boqnaha inta laga dalooliyey lasoo laalaadiyey, qowlaladana laga jeexay, qowlaladana la jeexay oo dhiig uu ka daadanayo. Markuu rasuulku weydiiyey waxay yidhaahdeen waa dadkii afuri jiray, macnaa soomka jebin jiray iyadoo aan la gaadhin waktigii afurka. Ciqaabka noocaasina waa cadaabulqabr, cadaabu naarna waa sugayaa haddaanu toobad keenin ama Ilaahay subxana wa tacaala cafiskiisa aanu helin. Marka dembigaa aadka weyn qofku inuu ugu bareero waxaan macno lahayn wax bannaan maaha. Ilaahay ka baqaan dhalinyartu, ilaahayna dembiga noocaasa ha uga toobad keenaan. Sideedabana kubaddan lagu beegayo waktiga soomka Ramadaan wax aada u xun weeyaan, xumaanahaasina way ka dhalanayaan. Ay ka mid tahay in dhalinyarta qaarkood ay soomkii uga tagaan oo aanay maalinkaa soominba, ama ay soomkii waxa weeyaan u jabiyaan, amaba se in iyaga oo sooman markay kubadda ciyaarayaan inay waxyaaba khaldan ku hadlaan, sida inay caytamaan oo kale oo cid ay caayaan, amaba se ay dagaalamaan oo waxyaaba soomkii markaa liddi ku ah macsiyo ay sameeyaan oo sababaya markaa soomkaasi inuu noqdo soom aanu qofku ajar ka helin oo macsiyadaasi ajarkiisii ay baabiiso. Marka ha laga daayo, ama wasaarad ha noqoto ama ha noqoto dadka maamula waxa weeyaan garoomada. Bisha Ramadaan waa bil cibaado weeye, bil ciyaareed maaha. Gaar ahaan ciyaarta waxyaabaha noocaasi ay ka dhalanayaan. Qofkii cibaadadii uu ku dadaali lahaa waktigan qiimaha badan uu kaga faa'idaysan lahaa buu kaga mashquulaya. Goormuu qur-aan akhriyaya, goormuu ducaysanaya, goormuu dikriyaya, goormuu majaalista khayrka xaadiraya oo cilmi uu ka faa'iidaya oo waano iimaaniya alla kacabsiya toosnaan u kordhisa waxa weyaan uu ka faa'iidaya. Waa khasaare. Wuxuu ka mid noqonayaa qofku dadka uu rasuulku sheegay inay Ramadaan usoo gashay oon loo dembi dhaafin oo dulloobaya, adduun iyo aakhira way ku dulloobayaan. Marka waxaa noocaasa in sabab loo noqdo ama banaana, waa min atacaawun cala alithmi walcudwaan. Ilahi wuxu walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Haddii cidda mas-uulkaa iyagu ay khaladkaa gelayaan, dhalinyartu waktigan qiimaha badan ha ka faa'iidaystaan oyaanay ku dayicin kubadda waxyaabaha iyaguba ay sheegayaan sababta u noqonaysa. Ilahayna waxaynu uga baryaynaa inuu waafajiyo dhalinyarteenna Khayrka iyo wanaagga iyo diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, khalad iyo dembi wixii ka dhacayna Ilahay inuu waafajiyo ka toobadkeenkiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa-ilkanina waxa uu yihi ducada qunuudka, kelimaadka tilmaamaya ammaanta Ilaahay iyo weyneynta Ilaahay, ma waxaa la odhanayaa aamiin mise waa la aamusayaa?
Wax daliilo oo ku soo arooray waxa la odhanaya ma jiro. Walihaada bay culimadu isku khilaafeen. Aqwaal badan baa masalada ku sugan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa laga daba odhanaya, fa inaka taqdi walaa yuqdaa calayka, markuu dha adna waad ka daba odhanaysa, fainahu laa yacizu, fainahu laa yadilu man waalayt, waa laga daba odhanaya dhaheen. Culimada qaar waxay dhan wuu iska aamusaya qofka, way duco maaha oo dee aamiin loo odhan maayo. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aamiin baa la odhanaya. Marka dee su-aashu waxay noqonaysaa ma ducaa? Jawaabtu waxay leeyihin ha, waa duco. Waayo ducadu su-aasha qura maaha, ducadu ilah waxaa si ilah waxa iga badbaadiyo qura maaha. Ammaanta Ilaahay la ammaanaa waa duco. Fa inaka taqdi walaa yuqdaa calayk. Markaad Ilaahay ku ammaantay inuu isagu yahay ka wax xukumo, cid xukumtaana aanay jirin, dee waxay ka dhigan tahay inaad leedahay ilah wax wanaagsan iyo xukun, waxaad xukuntayna ee qadarana ilahu sharkiisa iga ilaali, saasay ka dhigan tahay. Marka aad leedahay tusaalahaan markuu idhaahdo fainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, Ilahay baad ammaanaysaa soo maaha? Waxay ka dhigan tahay ilahay inaad leedahay ilahu icizee oo ciziya sharaf ilaahu igu noolaysay, ilahu hay dullaynin. Daliilana arrinta noocaasi waa u sheegeen, ay ka mid tahay inuu nebigu duca ku sheegay hadallo ammaan Ilaahaya oo su-aaliba aanay ku jirin. Waxaa ka mid a nebigu calayh isalaatu wasalaam ducooyinku aadka u ammaanay, waxaa ka mid ah ducaau Dhinnuun, Nabiyullaahi Yunus ducadiisii markii nibirigu uu liqay muxuu yihi? Ya laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Wax su-aale miyaad ku dhex aragtay? Ilahay buu tawxiidkiisii ku ammaanay, wuu u tasbiixsaday oo inuu Ilaahay xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka hufan yahay buu sheegay. Haddana nebigu ducuu ku sheegay. Waxaa lamida nebigu wuxuu yihi khayru ducaai ducaau yowmi carafa, khayru ma qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Wax su-aali kuma jirto, waa ammaan Ilaahay tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa lagu ammaanayo. Haddana nebigu alayh salatu wasalaam ducuu ku sheegay. Carabtuna sidoodaba sida ashcaartooda iyo gabayadooda ka muuqata oo diintu ay luqadooda kusoo degtay, qofka haddii la ammaano waxay u yaqaaneen in wax la weydiistayba. Mar haddii la ammaanoba in wax la weydiistay. Walihaada baa boqoradooda iyo maalqabeenkooda iyo kuwa shucarada ah ee aftahanimada ku shaqaystaa markay ammaanaan xoolay siin jireen, iyagoon odhanba wax noo dhiib baan odhan. Waxaanay ceeb u arki jireen in la ammaanay oo waxba aanu bixin. Marka Ilaahay ammaantaa la ammaanay wax ku bixinayaa. Marka in aamiin la idhaahdo wax dhibaatii kuma jirto. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay tahay oo xidhiidh la leedahay iyaduna afurka. Waxaa uhi masaajid baanu ku ictikaafnay, afurka ma waxaanu ku afuraynaa aadaanka masaajidkaas mise masaajidada kale nala jaarka aadaanka aadaama?
Muadinka masaajid ka eedaamaya xil iyo mas-uuliyad baa saaran. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alimaamu daaminu wlmuadinu mu'tamanu. Muadinku waa mid la aaminay weeye. Dadka muslimiintaabaa cibaadaadkii u waajibsanaayo u fadliga badnaa ku aaminay, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahayba. Marka xagga waktiga salaada ay u eedaamayaan, salaadaha qaarkoodna dee eedaankooda afurkiibaaba ku xidhan, sida salaada maqrib oo kale, waa inay taxari dadaal dheeraada waa inay sameeyaan. Calaamado markaa muuqdo oo lagu garan karana Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo yeelay. Haddii calaamadahaas qofka ay ka qarsoomaan, tawqiidka markaa lagu kalsoon yahay sida tawqiidka Umulqura oo kale, waa ay waxway ku salayn karaan, aadaanka way ku salayn karaan tawqiidka Umulqura. Waxaa Sheekh Ibn Cuthaymiin uu shaki ka muujiyey un salaada subax, wuxuu uhi waktigeeda ka hor baa tawqiidka Umulqura waqtigeeda uu ka dhigay. Innagana waddankeena dad fara badan oo u kuur galay Waxay sheegaan in salaada subax had iyo jeeraale iyadoo waagu aanu baryin in muwaadiniinta qaarkood ay eedaamaan. Marka aadaankan qaabka habqankaa loo eedaamayo, hadday noqoto salaada maqribiya, hadday noqoto salaada subaxba, dadka muslimiinta dhibaato badan buu ku hayaa. Marka dhibaatada xalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay muadiniinta iyo wasaarat lawqaaf oo mas-uuliyaddeeda ay tahay tay arrinta noocaasa inay kala xisaabtanto. Marka waktiga dadka muslimiinta ha u ilaaliyaan. Haddii marba mid uu iska eedaamayo, keebaa soomka lagu bilaabaya aadaankiisa, keebaa lagu afuraya, khalkhal bay dadka gelinaysaa. Marka hadda waxay noqonaysaa aadaankoodii laguma kalsoonaan karo mar hadday iskhilaafsan yihin, ilaa inuu yahay mooyaane muadin dee adigu aada jarribtay oo inuu calal waqti ku eedaamo aada ogaatay oo dee eedaankiisa aada la eegtay calaamadii iyo waxyaabii waktiga lagu garanayay. Markaana de waxay noqonaysaa adu inaad cibaadada ilaashato oo waxa weeyaan aadeen waktigii iyo calaamadihiisii inaad eegato. Marka xilku muwaadiniinta, xilka weyn muwaadiniintu saaran yahay, aada ha u ilaaliyaan oo mas-uuliyadda ay xilkaana sida uu yahay uga soo baxaan. Wallahu aclam.